Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Haddaba barnaamijkeena update-ka maanta iyo waxyaabaha ugu dambeeya update-ka warbixinada intaanu gudagalin, waxaanu kusoo qaadan doonaa sheekooyin qaas oo ku saabsan caawa oo uu soo laabanayo tartanka weyn ee Champions League. Dhagaweynuhu caawa ayuu soo laabanayaa, weliba ciyaaro xiise badan ayaanu isha ku wada haynaa. Caawa kii kamaldaari ahaa waa jira. Haddaba maadaama caawa uu Champions League soo laabanayo, waxaanu soo qaadan doonaa tartankan culus ee weyn iyo waxyaabaha lagu xasuusto. Waxaa qayb ka ah sagaal arin oo hadda ka hor ka dhacday tartanka Champions League ayaanu maanta soo qaadan doonaa. Caawa runtii ciyaaro badan Champions League baa jira. Barcelona waan arki doonaa. Runtii Barcelona ayaa caawa Champions League ciyaari doonta markii ugu horeysay tan iyo markii sideedda gool laga dhaliyay. Yaa runtii Barcelona Champions League caawa waxay kusoo laabanaysa iyagoo xanuun badan iyo qandho badan tartankan ka qaba, sababtoo ah markaan markii ka horeysay waanu yaabnay. Arjarmal yaa u jabi jiray, Arjarmal yaa u jabi jiray. Barcelonadii dhammeed bay marada karideen, ka waran, kala direen, ka waryaa Ilaahay amarkiis badnaa. Marka Barcelona runtii cayaartan waxay ciyaaraysaa markii ugu horeysay Champions League inay kasoo laabtaan bay noqonaysaa tan iyo sideedii gool laga dhaliyey. Runtii weliba toddobaadkan toddobaad umaan hayno, weliba iyagoo guuldara watan way soo baxeen oo horyaalka liiga laga soo badiyey, Getafe ayaa kasoo badisay. Oo marka runtii caawa Barcelona ciyaarta markay ciyaarayso, runtii wejiga wax badan baa ka muuqda. Kooxda Ferencvaros bay la ciyaarayaan. Runtii caawa inuu odagu iska madax degsado caawa way u runaan lahayd. Baryahan odagu gooshii ayaanu laga hayn baa laleeyahay, oo gooshiiba ka guurtay baa laleeyahay Messi. Weliba caawa Chelsea Sevilla baan isha ku haynaa, ciyaar aad u cimaamadan weeyaan. Aye abay saddex hay tani markii fanaanada saddex la qaatay, saddex le laga dhalinaa, saddex le laga dhalinayaa. Waa fanaanada baa iska badishaa niman yo, haddii kale saddex gool baa laidinka dhalinayaa. Sevilla bay caawa la ciyaaraya. Runtii tababaruhu Sevilla aad buu ugu walwalsan yahay Chelsea. Kolley caawa Chelsea runtii camad bay leedahay ciyaarteeda runtii, oo rag culus inay caawa ciyaaraan ayaa la rajeynayaa. Sidoo kale Manchester United iyo PSG, ciyaarta ugu adag ciyaaraha waa taa. Captain Fernandes Bruno ayaanu caawa daawan doonaayo, isaguna nin weyn oo ciyaarta caawa Manchester kabtinimada lagu wareejiyo weeyaan, sababtoo maadaama Maguire uu maqan yahay caawa, Cavani aanu joogin isagana, ninka la yihahdo Bruno Fernandes ayaa caawa kabtinimada loo dhiibayo, ciyaarta caawa kooxda Man United dusha saaran doona. Haddaba caawa tartanka Champions League ee soo laabanaya, ku xasuuso inuu leeyahay dhowr rikoor oo ay adag tahay in marna la jibiyo. Caawa dhagaweynuhu maadaamuu soo laabanayo oo xilli ciyaareedka cusub Champions League uu bilowday, ba waxaan kuu sheegayaa dhowr rikoor oo ay adag tahay in marna la jibiyaa. Marnaba in la jibiya way adag tahay baa lagu leeyahay dhowrka rikoor oo tartanka Yurub laga sameeyey. Tartanka waa tartanka lagu jecelay Yurub, ciyaartoy ugu khatarta badan Yurub baa isugu yimaada. Haye, waxaa isugu yimaada kooxaha ugu awooda badan Yurub baa isugu yimaada. Marka runtii tartankan aad iyo aad baan u wada jecel lahay dhammaanteen. Haddaba ogow, tartankan waxaa jira sagaal rikoor ugu yaraan oo ay adag tahay weligeed in la jibin doono. Waxaa rikooradaas ka mid ah rikoorkuu sameeyey ninkii la oran jiray Bafetimbi Gomis. Waa Bafetimbi Gomis, waa nin Faransiiso madow maaragta, waa ninka markuu goolku dhalay sida lo'dii oo kale u garguurinaya. Waa Ilaahay amarkii, baryaha macarabta ay meelaha buu ku dambeeyaan arkaya. Bafetimbi Gomis wuxuu haystaa hat-trick-ga ever ugu dhaqsiyaha badnaa ee laga dhaliyo ciyaaraha kubadda cagta Champions League buu haystaa. Ninka Bafetimbi Gomis la leeyahay ee linu ciyaarayay 8 daqiiqo ayuu hat-trick ku dhaliyey ciyaartii Dinamo Zagreb 2011-kii, 12-dii. Marka wuxuu leeyahay waa ninka haysta hat-trick-gii ugu dhaqsiyaha badnaa ee taariikhda laga dhaliyo tartanka Champions League baa lagu leeyahayo. Marka rikoorka in la gaari doono weligeed dambe waana la malaynin. 8 daqiiqa ayuu rikoorka ku dhaliyey, waa hat-trick-ga ugu dhaqsiyaha badnaa Champions League laga dhaliyaa. Sidoo kale tartanka Champions League waxaa jira rikoor kale oo aan welig in la jibin doono loo malaynin. Miyuu jiri karaa ciyaar knockout stage ah nin shan gool ka dhalin karaa? Wow, maya, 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 loo malaynayo. Hadda rikoorkaas baa yaalla, yaa jibin doona? Lionel Messi ayaa sameeyey 2011-kii iyo 12-dii. Lionel Messi ayaa haysta rikoorka taariikhda ciyaartooga hal kulan oo ka tirsan isreebka Champions League ka dhaliyey goolashii ugu badnaa. Wuxuu haystaa Messi rikoorka hal ciyaarood in 90 daqiiqo la ciyaaraya, weliba knockout stage tartanka Champions League markuu joogo meel dhabay ah, meesha ugu xamaasada badan tartanka, oo tartanku meesha laysku reebaya ah, oo haddaad badin caawa waa lagaa badinaya wad haraysa ah, ayuu Messi hal habeen wuxuu ku dhaliyey shan gool ciyaartii Bayer Leverkusen 2011-kii iyo 12-dii. Waa taariikhda rikoor laysdhahayo armaanan weligeed la jebin doonin. Marka Messi isana rikoorkiisa in la gaari doono loo malaynayo, oo ah taariikhda ciyaartooga hal ciyaar oo Champions League ka tirsan knockout stage ah ka dhaliya shan gool, 2011 bayna dhacday midda taa. Sidoo kale waxaa laga yaabaa iyana inay adkaan doonto Messi in la jebin, yacni weliba rikoorkaas Messi wuxuu gaaray xilligii Lionel Messi aan la celin karin.
Faras buu ahaa, waxba laga qaban karin xilligaas, Messi looma dhawaa karin. Waa xilligii Messi uu dhalinayay 91 gool hal sano. Argaabka waana waalay runtii. Baryahan waxaan ku haynaa Messi cumad ma laho, galab galab weeyaan iska leenahay baryahan ya, laakiin waa ninka waa soo xamaashtay. Messi waa soo xamaashtay oo waa xilli ciyaareedku 91 gool sanad dhalinay oo la yaabay, adduunka yaabay. 91 gool sanad in qof dhali karo loo malaynay adduunka lagama soo heli doono. Habar ma dhali doonto nin 91 gool hal sano dhali kara, hal sano, one year. Tusaalahaan January oo kale 90 gool dhaliyay, waxaas wax macquul aan ahayn. Marka sanadkaas uu 91 gool dhalinayay ayuu shantaas gool dhaliyay Messi. Xilligaas lama celi karo, odagu faras buu ahaayo. Waa xilliga la dhihi jiray Messi maqori baa lagu celiya, si kale looguma celi karaye ya. Marka waa Messi markuu lugaha badnaa, lugu badnuhu ahaa. Marka Lionel rikoorkiisana in la gaari karo waana la malaynin, oo ah in hal ciyaar shan gool laga dhaliyo Champions League. Sidoo kale rikoor kale ayaa jira oo loo malaynin in la gaari karo, waa rikoorka uu sameeyey Jens Lehmann, goolhayihii Germany iyo Arsenal. Waa ninka haysta rikoorka ciyaaraha ugu badan inaan gool laga dhalin xilli ciyaareedka Arsenal finalka Champions League ay gaaraysa 2005-tii. Xataa habeenkaas red card buu qaatay mooyaane, khatar buu ahaa ninkaas. Waxaa lagu leeyahay Jens Lehmann waa ninka keliya taariikhda Champions League 10 ciyaarood isku xigta shabaqiisa aan gool la gaarin, laga bilaabo gruupka ya ilaa finalka Champions League ayaa ninkaas shabaqiisu la ilaashanayay. Jens marka wuxuu haystaa rikoorka inaan 10 ciyaaro isku xiga Arsenal u ciyaaraya Champions League xilligaas aan wax gool laga dhalin Champions League. Marka rikoorka in la gaari doono isagana waanaan loo malaynayn. Ninkan nin caadi baan u hayn. Xataa habeenkaas Arsenal markuu roosaha ka qaatay baa goolasha laga dhaliyay mooyaane. Runtii ninkan hadduu habeenka dhamaysan lahaa ciyaarta, Arsenal malaha Champions League ugu horreeyay bay madaxa ku degsan lahayd, oo habeenka Barcelona baa Champions League ka qaaday, Eto'o iyo Belletti baana goolashu dhaliyay. Marka runtii ninkaas rikoorkiis rikoor weyn buu ahaa. Midda kale waxaa jira rikoorka ciyaarta hal kulan goolasha ugu badnaa laysaga dhaliyey taariikhda tartanka Yurub ee Champions League, waana ciyaartii Borussia Dortmund iyo Legia Warsaw 2006-dii, ciyaartaas oo laysaga dhaliyey 8 gool iyo 4 gool. Waxay noqotay ciyaartii goolasha ugu badnayd laysaga dhaliyey ciyaaraha Yurub. Sidoo kale waxaa jira rikoor kale oo inaba isaguna aan la gaari doonin ayaa jira, kaas oo inaba aanu caadi ahayn, waana rikoorka uu sameeyey ciyaartoga Marco Ballotta. Waa ninkii ugu da'da weynaa ee taariikhda Champions League ciyaar ka tirsan ciyaaray, ciyaartii Real Madrid uu ka hor imaanayay 2007-dii iyo sideedii. Ninka kaa ayaa ciyaaray isagoo jira 43 sano 253 maalmood. Waa ninkii ugu da'da weynaa ee taariikhda tartanka Yurub ciyaara. Midda kale waxaa jira rikoor kale isaguna aan weli la gaari doonin weligii sida loo malaynayo, waana rikoorka uu haysto Master lama joojiye Cristiano Ronaldo, waana ninka sameeyey 2003-4-tii in hal xilli ciyaareed la dhaliyo goolashii ugu badnaa Champions League laga dhaliyaa. War ma horyaal ba? Kulamada horyaalka 38-da kulan horyaalka ayaa waxaa lagu qaadaa ugu yaraan 20 gool, 19 gool, 23 gool, meelaha ilaa 30 wixii gaara la gaaraa. Ninkan uma horyaal buu ciyaaray. Ronaldo waa markuu Champions League ka dhiga horyaal ka dhiga weeyaan. Waa ninka ka dhaliyay Champions League xilli ciyaareed goolasha ugu badnaa, waana 17 gool xilli ciyaareedka. Adugu aad baa looga yaabay runtii Master lama joojiye rikoorkiis in cidna ay gaari karto, waana loo malayn. Sanadkan Lewandowski baa isdadaalay, laakiin wuu gaari waayey 17 gool in hal xilli ciyaareed laga dhaliyay Champions League. Waxaan rikoorkaas sameeyey ninkii Ronaldo ahaa 2003-dii iyo 14-tii. Midda kale, ciyaarta ugu soo daawashada badneyd taariikhda Champions League waxaa haysta ciyaartii 1994-5-tii iyana u dhexaysay Barcelona iyo Paris Germany, taas oo ay kasoo qayb galeen 115,500 oo dada. Waa ciyaar ay aad u khatar badneed oo Weah oo ciyaarayay Kuman oo Barca isaguna u ciyaaray xilliga ka. Sidoo kale waxaa jira rikoor kale, kaas waa rikoorka daawashada in weli la jibin doono, waana loo malaynin. Sidoo kale waxaa jira rikoor kale oo aad u weyn oo ah rikoorka difaac in hal ciyaar uu ka dhaliyay Champions League goolasha ugu badan, waxaana sameeyey Layvin Kurzawa oo Anderlecht ka dhaliyey 2007-dii, hat-trick inuu difaac ka dhaliyay baa yahay. Waa rikoor inabaanu caadi hayn. Waa wuxuu sameeyey 2 sano ka hor ciyaar Paris Germany ay Anderlecht la ciyaaraysay. Ninka Kurzawa ayaa saddex gool ciyaartu dhaliyey. Waa difaaca keliya taariikhda Champions League hal ciyaar ka dhaliyey saddex gool. Waa rikoor isaguna aan la gaari doonin. Iyo sidoo kale rikoor kale aan la gaari doonin waa rikoorkii Raul Gonzalez, da'yarkii ugu yaraa ever taariikhda Champions League ka dhaliyay hat-trick, isagoo 18 sano jira 114 maalmood ayuu Raul Gonzalez Ferencvaros oo caawa Champions League Barcelona ciyaaraysa ayuu ka dhaliyay 1996-6-dii ka dhaliyay hat-trick oo inabaan u caadahayn xilliga ka Raul Gonzalez, oo inkastoo markii dambe ay yimaadeen dhalinyaro yaryar oo ina rikoorada noocanka caynka sameeyay, laakiin Raul ayaa haysta weli rikoorka da'yarka. Marka runtii caawa Champions League soo laabanaya, waxaan isha ku yani qac ka siinaynay waxyaabihii ugu xiisaha badnaa ee hore tartanka Champions League ugu dhacay iyo dhowr rikoor oo ay adagtahay weligeed in la jebin doono bay kuwa ka ahaayeen. Runtii waxyaabaha kale ee jira waxaa ka mid a.
Waxaa la isweydiinayaa su-aasha ah: miyuu Cristiano Ronaldo hadduu gaaro 9 jir u wacdarayn doonaa sida ugu wacdaraynaya ninka la yihahdo Zlatan Ibrahimovic? Ibrahimovic ayaa laga yaaban yahay durba afar gool ka dhaliyay Serie A maalin markuu COVID-19 ka soo kacay, dhaliyay durba laba gool cayaartii AC Milan ay derbiga ka adkaatay kooxda Inter Milan, waana guushii ugu horeysay Milan ay ka gaarto Inter tan iyo 2006-dii ayay ahayd, waana kulankii ugu horreeyay Milan away ugu soo badisay Inter ama banaanka ay ugu soo adkaatay tan iyo muddo 10 sano ka hor kadib weeyaan. Ninkaa waxaa sameeyey wuxuu ahaa ninka la yihahdo Ibrahimovic. Waxaa la isweydiinayaa, miyuu Cristiano Ronaldo awoodi karaa inuu midaas sameeyo oo uu ciyaari karayaa ilaa 39 sano jir uu ku ciyaari karaa bandhigu hadda uu ku ciyaarayo ninka lagu magacaabo Zlatan ayaa la isweydiinayaayo. Hadduu Ronaldo midaas samayn karayo haddii kale ayaa la isweydiinayaa. Midda kale, Spain ugu dambeyntii ninka la yihahdo Enrique wax badan buu ka bedelay Spain. Waxaan arki jiray markuu xulka Spain dhacay ciyaarayo, waxaan arki jiray xul ka kooban Barcelona, Real Madrid baa laga wada qaadi jiray. Xulkii dahabiga Spain ee ku guuleysanayay Eurogii, Koob Adduunka ku guuleysanayay Spain waxay ahaayeen Barca iyo Madrid baa laga soo qaadayay. Laakiin xulka maanta ugu dambeeyey ee maalin dhaweed u ciyaarayay xulka kubadda cagta Spain, markaad aragto yaa u ciyaaraya mataqaanaa? Hal Real Madrid waxaa ka ciyaaray, hal Ramos ka ciyaarayay safkood kusoo bilowday, halka Barca Fati uu ka ciyaarayay. Laakiin waqtigii hore u fiirso, xilligii dahabiga ahaa, safka Madrid waxaa umalaynaysay in mataqaanaa la kala qaadan oo leeyahay intaasna Madrid ha laga soo qaado, intaasna Barca laga soo qaadan la dhahay malaynaysa, inkastoo kuwaas ay cajiib ay ahaayeen. Bal u fiirso safkaas kore, fiiri qaybta kore, fiiri Barcelona, Barcelona, Real Madrid, Barcelona, Barcelona waa yacni fiiri Pedro Barcelona ah, Busquets oo Barcelona waa kor jira, Real Madrid oo Ramos oo Real Madrid ah, haye kaas ka bood ku dhac Piqué oo Barcelona ah, Alonso Real Madrid ku dhac, dhexda imow, qaybta hoose imow, Casillas oo Real Madrid ah, Iniesta oo Barcelona ah, ka bax Villa ka tag, markaa ka tag yaa, inkastoo Villa mar dambe Barcelona noqday, laakiin mar dambe Atletico Madrid buu joogay. Ku dhac Xavi oo maxaa la yihahday Barcelona ah, Puyol oo Barcelona ah. Real Madrid iyo Barcelona bay ka koobnaan jirtay xulka Spain. Runtii 10 sano kadib Spain isbedel baa lagu arkayaa. Bal u fiirso safkii saas u badnaan jiray oo koodu safkood kusoo bilaabanaya ciyaaraha Madrid iyo Barcelona ka koobnaan jiray, maanta waa kaa safkii ugu dambeeyay maalin u ciyaaray xulka kubadda cagta Spain. Markaad aragto safka oo dhan, kooxo kala duwan ayaa laga keenay raggan, oo ay xataa Leeds ku jirto, Manchester City ku jirto, Tottenham ku jirto, Sevilla ku jirto, Wolves ku jirto, United ku jirto. Hal Real Madrid Barca ku jira waa Ramos oo kor jira iyo Fati Barcelona hoos jira. Cayaari waa naga intaa iyo barnaamijkeenii, asxaabay, barnaamijkeena live baa noo balan. Nabadgelyo.